Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka qarxay inta u dhexaysa Gumays iyo Oog, saraakiisha Somaliland oo go'aan lama filaana ku dhawaaqay, ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal oo ka soo baxay saldhigyada kala duwan ee Somaliland ay ku leedahay gobolka Sool, abaabul dagaal oo ka dhanaa ciidamada huwanta oo ka soconaya magaalada Caynaba ee gobolkaasi, garaadada beesha Dhulbahante oo go'aan lama filaana ku dhawaaqay, iyo dagaal beeleedka ka taagan qeybo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer oo sii laba qarxay, iyo saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta oo xabsiga la dhigay, xaalad culus oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan qeybtan idinkugu soo baahinayaa. Marka hore aan ku bilaabo. Dagaal ayaa laga soo warinayaa inuu ka qarxay inta u dhexaysa magaalooyinka Oog iyo Gumays, halkaas oo ay ku kala sugan yihiin ciidamo ka mid ah Somaliland iyo ciidamo kale oo huwanta ka mid ah. Waxaa lagu soo waramayaa deegaano u dhexeeya Oog iyo Gumays in laga maqlayo dhawaqa jugta culus iyo rasaas teelteela oo halkaasi ka dhacaysa. Dad goobjoogayaal ah oo goor dhoweyd aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay maqlayeen dhawaqa jugta culus oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Waxay sidoo kale sheegeen inay arkayeen ciidanka Somaliland oo wata gaadiidka noocyadooda kala duwan, islamarkaana halkaasi ka sameynaya howlgallo kala duwan. Waxaa la warinayaa in dagaalkan uu u dhexeeyo ciidanka Somaliland iyo ciidamada huwanta oo muddooyinkii dambe halkaasi isku horfadhiyey. Ciidamada Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey waxay howlgallo kala duwan ka sameynayeen deegaano dhaca bariga iyo galbeedka gobolka Sool, waxaana lasoo warinayaa in ciidamadu saacadba saacadda ka dambeysa ay kusii durkayaan goobo hor leh oo ciidamada huwantu ay ku sugan yihiin. Ciidankan huwanta ayaa sidoo kale xoguhu waxa ay sheegayaan inay yihiin ciidamo kooban, iyada oo muddooyinkii dambe ay kasoo baxayeen fariisimaha kala duwan ee halkaasi ay ku leeyihiin. Ciidamadan ayaa faaruujinaya goobaha kala duwan ee halka ay ku leeyihiin, iyagoo dib ugu laabanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka goobjoogayaasha ayaa sidoo kale sheegaya in ciidankan Somaliland ay yihiin ciidamo aada u tiro badan, waxaana ay isugu jiraan ciidamo qaab infantry halkaasi howlgalo kala duwan uga sameynaya iyo ciidamo kale oo wata gaadiidka dagaalka, islamarkaana kuwa gaashaaman iyo gawaarida nuuca dubaabaadka iyo kuwa qufulan intuba oo halkaasi howlgalo kala duwan ka sameynaya. Ciidankan ayaa ah kuwo aada u diyaarsan, howlgalo kala duwan ayaa halkaasi ka sameynayaan. Maalmihii u dambeeyena deegaanadaasi ayaa si weyn loogu arkayay. Saraakiisha militariga Somaliland ee ku sugan gobolka Sool ayaa sheegay inuu soo idlaaday diyaargarowgii ciidamadu ay sameynayeen. Waxay sheegeen in lasii ambaqaadayo howlgallada kala duwan ee halkaasi laga sameynayo. Arrintan ayaa cabsi xoogan waxa ay ku abuurtay ciidamada huwanta, dadka deegaanadaasi iyo guud ahaan gobolka Sool intuba. Ciidanka huwanta ayaa la sheegayaa in guud ahaanba deegaanadaasi ay yaryihiin kuwa ku sugan, waxaana ciidamadan la sheegay inay ku xoogan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale xogaan helne ayaa sheegaya in gaadiidka dagaal iyo hubka culus guud ahaanba ciidamada huwantu ay kala baxeen qaybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool, halka loo yaqaano Gumays iyo goobo kale oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen. Amarkan ayaa kasoo baxay ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye, waxaana uu sheegay in gaadiidka dagaal uu u baqayo, islamarkaana loo baahan yahay in dib loogu soo celiyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ninkan ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamadu keliya ay haystaan qoriga nuuca AK-47 loo yaqaano iyo qoriga kale ee BKM loo yaqaano, sidaas ayayna ku dagaalamayaan, sida aan kasoo xiganay ila sirdoon oo magaalada Laascaanood ku sugan. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ka cabsanaya in gaadiidka dagaal iyo hubka culus jiidaha gobolka Sool laga qaato, maadaama ciidanka Somaliland ay aada u hubaysan yihiin, islamarkaana ay sameeyeen diyaargarow xoogan. Muddooyinka dambe ayaana la warinayay in ciidamadu si toosa halkaasi quwadooda ciidan ay ugu soo bandhigayaan. Cabsidii ugu xooganeed ayuu dareemayaa, si weyn ayaana loo hadalhayaa tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo ninkan iyo guud ahaanba sida ciidamadu ay uga soo horjeesanayaan. Go-aankan uu qaatay Cabdulqaadir Firdhiye ee ku aadan in hubka culus iyo gaadiidkuba laga soo wado qeybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool ayaa waxaa ka hor yimid saraakiisha, kuwaas oo sheegay in tani ay tahay dhabarjab xoogan oo ciidanka loo geysanayo. Balse Cabdulqaadir Firdhiye oo ah madaxa ugu sareeya ciidamada ayaa ku adkaystay, waxaana uu sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwo aada u yar da-aadooda marka la eego, isla markaana marka loo eego khibradda ay haystaan.
Waayo aragnimada iyo tababarka muddada dheer ee ciidamada Somaliland ay soo qaateen intuba iyagu aysan haysanin. Waxa uu sidoo kale cabsi xoogan ka muujiyey ciidamadan aadka u badan ee halkaasi howlgallada kala duwan ka sameynaya. Arrintaas ayuu ku sheegay inay tahay mid kale oo cabsi xoogan ku abuureysa ciidamada iyo sida halkaasi ay ugu howlgalayaan. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa muddooyinkii dambe mar qura waxaa la waayey guud ahaanba muuqaalkiisa, iyada oo ninkan uu ku soo ururay guriga uu ka degan yahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ninkan ayaa waxaa la hordhigay xujo aada u adag, isla markaana uu u muuqanayo mid aan ka soo bixi karin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ninkan waxa ay ku xujaysay inuu isku keeno beelaha kala duwan ee dega deegaanada isagu uu isku caleemo saaray inuu yahay hogaamiyahooda ee Sool iyo Sanaag. Waxaana sidoo kale lagu wargeliyey in beelahaasi markii uu soo dhammaystiro maamul toosa loo aqoonsanayo. Balse Cabdulqaadir Firdhiye ayaa markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood waxa uu bilaabay kulamo uu la yeelanayo odayaasha dhaqan ee magaalada Laascaanood. Ninkan ayaa waxa uu codsaday in beelahaasi la isku keeno, laakiin odayaasha ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan suuragal ahayn, islamarkaana beelaha dega gobolada Sool iyo Sanaag ay badan yihiin. Waxay si gaar ah farta ugu fiiqeen beesha Isaaq oo qeyb ka mid a gobolka Sanaag degta, islamarkaana qeyb ka degta gobolka Sool. Haddaba beeshaasi sidee ayaa lagu keeni karaa ayuu xaal ku soo idlaaday. Ninkan ayaa yaab iyo markaasi ama kaag la fadhiya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmihii u dambeeyena halkaas ayuu culaysyo xoogan ninkan ku dareemayay. Markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood ayaa la waayay mar qura juuqdiisa iyo meel uu jaan iyo cirib dhigay. Dadka ayaana warinaya inuu ku sugan yahay gurigiisa. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa la sheegay inuu haba yaraatay uusan ka soo bixin xafiiska ama guriga uu ku leeyahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas ayaa muujinaysa in Cabdulqaadir Firdhiye uu si weyn markaasi uga cabsanayo in uu banaanka u soo baxo. Dhinaca kale waxaa jira halisyo xoogan oo ninkan uu dareemayo, iyadoo uu saraakiisha iyo isaguba uu ka dhexeeyo khilaaf aada u xoogan. Muddooyinkii dambena si weyn ninkan ay madaxa iskula jireen. Saraakiisha ayaa dhowr jeer waxay isku qabteen lacagaha ka soo xaroonaya isbaarooyinka dadka lagu dhaco ee yaala qeybo ka mid ah gobolka Sool. Isbaarooyinkan ayaa waxa ay yihiin isha keliya ee huwantu ay ka helaan dhaqaalo toosa, kadib markii ay kasoo xirmeen dhaqaalihii kala duwanaa ay ka helayeen ganacsatada beesha Daarood iyo jaaliyadaha kala duwan ee dalalka dibadda ku dhaqan, isla markaana kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo sheegay in iyagu aysan qeyb ka noqon doonin daadinta dhiigga iyo dhibaatada xooggan ee shacabkaasi lagu hayo. Guud ahaan warka daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.